Brofesor Cabdi Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay xadhigga ay xukuumaddu kula kacday xildhibaan Dhakool oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee deegaan ahaan laga soo doortay gobolka Sool. Brofesorka oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyay in xukuumadda looga baahan yahay inay dhowrto sharciga, waxaana uu yidhi:
Marka aniga waxay la tahay meeshan laba khalad baa dhacay. Khaladka hore waxa weeye dee kan xildhibaanku galay ee maalintii dhammeyd ee qarannimada uu ku sheegay maalin madow uu ku sheegay. Runtii taa waxaan u arkaa inay tahay khalad weyn. Ta kalena waxa weeyaan runtii xadhiggan aan loo marin dariiqiisii, iyadoo dastuurku si cad u sheegayo xildhibaanka iyadoon xasaanadda laga qaadin inaan magaranaysa maxkamadda la horgeyn karin. Qabashadiisa haddii la doono ba la isku qabto, ha la yidhahdo hadduu ku jiro fal dembi weyn oo xukunkiisu 3 sano gaadhayo waa la qaban karaa iyo lama qaban karo. Iyo taa markan kama nimaadno, waxa aan iyadu cadba dee horta inaan maxkamad la horgeyn karin iyadoon xasaanadii laga qaadin. Weliba waxaad ogtiin dee in la horgeeyey maxkamad aan sax ahayn oo ta gobolka la horgeeyey. Dastuurkana uu sheegaya in la horgeeyo maxkamad markaa samaysmaysa oo xataa ay ku jiraan golayaasha qaranku ay ku jiraan oo markaa samaysmaysa ayaa la geenaya maogtay. Marka waxaad moodaa in bilaysku xagga xeerarka ayaa dee runtii loo baahan yahay inay iyo dastuurka laftiisa inay aad u akhriyaan, xagga xeerka ciqaabta aad u akhriyaan. Waxaad moodaa bilayskeenu inay xeerka ciqaabta aad u akhriyaan, waayo waa kii lagu tababaray moogtay. Inta badan bilayskeenu waxay badan yihiin bilayskii hore, marka waxaa lagu tababaray xeerka ciqaabta. Marka xeerka ciqaabtuna waa xeerka ciqaabta ee dowladdii Soomaaliya weeyaan. Marka kaasay labada dhakada ka hayaan. Laakiin dastuurkeennu wuxuu sheegayaa xeerarka ciqaabta in si kumeel gaara loogu sii shaqaynayo. Horta de waa nasiib darraba, waxay ahayd iminka baarlamaanku inay naga bedelaan xilligan maanta xeerarka ciqaabta inay jiraanba ma ahayn. Waayo dastuurka wuxuu odhanayaa xeerarka ciqaabta markii la qoray dastuurka ya ayuu dastuurka odhanayaa, dee beri hore ahayd ayuu odhanayaa xeerarka ciqaabta si kumeel gaaraba loogu sii shaqaynayaa wixii aan ka hor imanayn dastuurka. Eekada wixii aan ka hor imanayn dastuurka. Markaa dee qodobo badan waxaa ku jira xeerka ciqaabta ka hor imanaya dastuurka. Markaa dee haddii tababarkoodu ahaa askartaa hore, ma garanaysa, dowladdii hore ee Soomaaliya tababartay, dee waxaan odhan lahayn la socda dastuurka, wixii dastuurka aan la socon karayn dee ogaadana midna ogaada. Dee dastuurka dowladdaa hore dastuurkeedu waxaa dowlad dictator bay ahayd oo kelitalisa. Marka xeerka ciqaabta iyo dastuurka imika loo sameeyey Somaliland xeerka ciqaabtiisu wuu ka duwanaanaya. Xeerka ciqaabta waa inuu raacaa dastuurku raacaya. Marka dowladdani waa dowlad imika dimuqraadiya oo xisbiyada badan ku shaqaysa oo haddii bedankii leeyahay maxaan ku dhahdaa doorashooyin laga qabto. Marka waxa weeyaan xeerka ciqaabta qodobo badan ayaan waafaqsanayn xeerka dastuurka, ayaa dastuurka waafaqsanayn. Marka waa inaad ogaataan in laga guuray xeerka ciqaabta wax alla wixii dastuurkan ka hor imanaya waa inay saa ogaadaan. Waa in tababar cusub markaa loo dee la siiyaa oo dee waxaan filayaa dee lacag badan baynu ku bixinaa bilayskee. Dee may ahaynba inay waxaasoo kale waxay ahayd maanta in tababarkeeda iyo aqoonteeda iyo waxaa dee inay cid walba ka badiyaan bay ahayd maogtay. Runtiina dee baarlamaanka laftiisu dhaliishu leeyahay waxa weeyaan dee ilaa iminka xeerka ciqaabta ee Soomaaliya in lagu shaqaynayo dee waxay mar horeba inay naga bedelaan. Waayo dastuurku wuxuu leeyahay dee si kumeel gaara loogu sii shaqaynaya. Oo dee waxa weeyaan laba khalad baa dhacay. Khaladkaa xildhibaanku sameeyey ee dee uu intuu isla soo taagay dee hargalay uu ummaddan wixii ay xurmaynaysay ay qiimaynaysay 18 May uu dee baabiiyey, uu yidhi waa maalin madow uu yidhi. Anigu waxaan u sheegayaa xildhibaanka iyo dadka la fikirkaaba, 18 May waa tii dhashay jamhuuriyaddan Somaliland iyo dastuurkan iminka aan ka sheekaynayno iyo doorashooyinkan la qabto iyo kuwa adiga lagugu doortay wixiinaba. Qaar baaba waddankoodii dhammaa waxay u nacayaanba waxyaaba yaroo iska maalayacnayo, markaasay Soomaali weyn ayaabay qaar iska tegayaanba. Wax yaroona saxan karno. War waxa weynaa haysaan ma arkaysaan. Maanta Suudaan eega, Masar eega, Suuriya eega. Maanta waxa weeyaan waxaa askar baa haysata, askartaasi xorriyaddan ma ogola. Marka waxa weeyaan taasi waa taa. Oo waxaan odhan lahaa laba khalad baa dhacay: khaladkaa hore ee Dhakool uu sameeyey xildhibaanku iyo khaladkan kale ee dowladdu kaga jawaabtay, xukuumaddu kaga jawaabtay, ee iyaduna xabsiga ay u taxaabtay iyadoon dariiqadii sharciga ahayd marin. Sharciguna adeer wuu ka weyahay nin walba ya, laakiin weli dee waxaynu qof si sharci darro loo xidhi karaa, laakiin waynagan xorriyaddii wala haysanaa ee hadlaynaa ee isasaxaynaa.
Laakiin professor, midda kale waxaa jirta wasaaradda qorsheyntaad ka soo shaqaysay in wasiirkeedii oo xanuunsanayay in wasiir Sacad la yidhi labada wasaaradoodba ha isku sii maamulo isagoo wasiir ku-xigeenka joogo. Bal arrintaas ka waran.
De runtii arrintaa waan ku arkayay iyadoo dadku miidiyaha ay qaadaadhigayaan, laakiin dee mar haddii Wasiirku uu laba wasaaradood dee inuu isku sii maamuli karo xagga sharciyan waa loo ogol yahay baan filayaa, laakiin siyaasiyan bay yaro keentay arrintaasi, xasaasiyad yaro keentay. Marka dadka laga tirada badan yahay waan arkayo leh, ma garanaysaa, dee maantaan chance ka helo, maanta chancekii maantana waa naloo diiday. Marka waa political concern runtii weeyaan. Waa kala dee, ma garanaysaa, wax sharci ahaan waxaa jira alright ah, laakiin siyaasad ahaan aan alright ahayn. Marka dee siyaasad ahaan inay alright tahay kalena dee waxaan filayaa waa taa dadku ka qaylinayaan, laakiin sharci ahaan waxa laga yaabaa in la ogol yahay baa laga yaabaa. Oo waxaan filaya qodob baa sheegaya in wasiirku laba qodob isku sii qaban karo, laba wasaaradood isku sii qaban karo. Laakiin siyaasad ahaan politically correct, is it politically correct? Siyaasad ahaan sax ma tahay? Dee runtii waa ta doodu ka taagan tahay weeyaan. Taana dee waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa runtii dee concernka dadka leh, cidda danaynaysa arrintaa ka hadlaysa, runtii waan ixtiraamayaa, waanan arrinkoodana waxaan u arkaa inuu yahay siyaasad ahaan arrin maangala oo daw ah ayaan u arkayaa. Tan xeer waxaan u gudbayaa tan xeer 20. Waxaa jirta in baarlamaanka uu hor yaallo xeerka xeer 20. Xeer 20 waa xeerka doorashooyinka baarlamaanka, madaxtooyada iyo golaha deegaanka oo la isku daray. Marka xeerkaas iminka waa jaanis. Marka dadka waxaan ku baraarujin lahaa, waddankeena markaan doonayna inaan hagaajisano, ma aha runtii inaynu yooyootanno ama aynu xukuumadda ama kolba cidda meesha joogta aynu ka daba qaylino oo runtii dee aynu iska yooyootanno un oo isna dee nala murmo, inaguna la muranno un, laakiin waa inaynu xeerar ku wada shaqaynaa. Maantuu jaanis jiraa. Waxaan ku baraarujinayaa, aan ku baraarujinayaa cidda danaynaysa siyaasad ahaan iyo sharci ahaan, waxaan ku baraarujinayaa in xeerkaas iyo miidiyahaba xeer 20 in hor yaalla baarlamaanka iyo baarlamaanka laftiisaba. Xeerkaa idin hor yaalla waxa weeyaan waa xeerkii doorashooyinka. Maanta wax badan baynu ka bedeli karnaa, wax badan oo ayaa laga bedeli karaa oo runtii dan u noqonaya ama maslaxad u noqonaya doorashooyinkeenna, maslaxad u noqonaya. Anigu waxaan odhan lahaa, waan soo jeedin lahaa, qodob baan soo jeedin lahaa. Qodobkaasi waxa weeyaan, dastuurkeennu ma diidana musharax madax bannaan. Waad ogtihiinoo saddexdii xisbi waa laga soo taagan yihi. Saddexda xisbina way nala dagaalami doonaan iminka markaynu nahno musharax madax bannaan, maxaan ku dhahdaa, ha lagu qoro xeerka, ha laynoogu qoro, saddexda xisbi way nala dagaalami doonaan. Laakiin runtii anigu waxaan odhan lahaa, xisbiga nala dagaalama hadhowto annagu ma taageerayno. Runtii waxa weeyaan xisbiga noo hiiliya ayaan labada taageeraynaa. Waxa weeye xeer 20 ha soo diyaargaroobaan ciddii danaynaysaa, ha ka kaambeyn gareeyaan xildhibaanada baarlamaanka, ha ka kaambeyn gareeyaan golaha wakiilada imika hor yaalla, ha ka kaambeyn gareeyaan xeerka. Qodobka sheegaya in madaxweynaha markuu madaxweynaha u cararaya doorashada madaxweynaha inuu ka soo jeedo xisbi, waxaan odhan lahaa anigu qodobkaa meesha ha laga saaro, ha la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne waxaa u carari kara qof aan xisbi ka soo jeedin, ha laga dhigo, sidaa ha laga dhigo. Dastuurkuna ma diidayo labada. Waxaa adkaan lahayd hadduu dastuurku diidayo ayay nagu adkaan lahayd, laakiin dastuurku ma diidayo. Dastuurku wuxuunbuu sheegayaa xisbiyadu kama badan karaan saddex, xisbiyadu kama badan karaan saddex ayuu dastuurku leeyahay. Marka uu ka aamusayaa musharax madax bannaan. Marka xeer 20 ayuunbaa odhanaya waa inuu ka soo jeedaa xisbi. Marka qodobkaana de waxaan qabaa waxaa ku filan baarlamaankaa ku filan, golaha wakiilada ku filan. Marka golaha wakiiladu qodobkaana maanta hor yaallaa dee ha bedelaan oo saa hay nooga qoraan. Taasi waxay keenaysaa markaa inay xataa xisbiyadan is hagaajiyaan. Xisbiyadan xataa soo maad arag, xisbiyadan saddexdan xisbi way is hagaajinayaan marka musharax madax bannaan yimaado. Iminka saddexdoodii meeshii monopoly bay u noqotay meesha, waad arkaysaanoo waa kuwan doorashooyinkii iyaga iminka u xaniban yihin, way is afgaran laayihin. Malaha runtii in iyagu is afgaran waayaan oo la sugo iyaga maaha. Waxaan waa in xeerar hagaan weeyaan, maaha iyaga in la sugo. Iminka waxaa muuqata inay iyagu qarankii ay xeerarkii u dejinayaan. Waa in doorashooyinka tallaabo tallaabo, waa inuu xeerku ya waa inuu mar tallaabo kasta hadday waxaasi dhacaan waxaasaa la yeelayaa. Iminka xeerka 20 iminku hor yaallaaye iminka ku qora oo yaan dib dambaysa haddii wax laysku qabto yaan saddexdaa xisbi nagaga xidhmin. Waad arkaysaan saddexdaa xisbi sida ay iminkaba u heshiin waayeen, sida ay iminkaba isu afgaran waayeen, sida aanay waxba isla meel dhigi karin. Marka waxaan lahaa xeer 20 baa idin hor yaallee, xeer 20 iminka ku qora.
Taasoo kale hadday dhacdo waxa la yeelayo, dabeedna iyaga waxba yaan la weydiinin waqtigaa waqtigiisa, insha Allahu yaan iyaga waxba la weydiinin, xeerkumaa lagu dhaqmaya markaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hornaag News, Hargeysa.